Raxiim. Waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Uu ka furnaa muddo bil ah koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Galabta oo ah galab Khamiis ah oo 10-kii bisha saddexaad 2022, waxaa noo soo idlaaday koobkii si nabada, si amniya, si sharafi ku jirto oo xushmad leh ayaa koobkii degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Galabta halka waxay guusha ku raacday degmada Qandala, degmada Qandala oo qaaday koobkii ahaa ee u dhexeeyey deegaanka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala, degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Meelay iskugu timaaday bulsho dhan intaasoo kun oo qof in ay si nabada oo dhibasha jirin, dhaawac jirin, khasaaro jirin, midna jirin, muddo bil iyo barya wuu ka socday koobka halkana aysan hal maalin waxba laga sheegi karin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Boosaaso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa balaayirintii ciyaaraysay ee degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo mar walba haddaysan halkan ay taagnayn, aysan ay joogin, waxba uusan qabsoomi lahayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo hagardaamo iyo ka ilaalisay in ay waxaan u suurtagelin karin bulshada dhalinyarta gobolka Bari kana duubin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo guddoomiyaha degmada intaba, sidii ay ula qabteen dhallinyarada gobolka Bari, una soo dhoweeyeen, uguna dhigeen waxay isku arkaan, uguna dhigeen waxay xirfadooda qof walba uu hayo uu ku soo bandhigo. Waana waxaan la heli karin maanta intay xirfadayaal ka soo baxday degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana leeyahay insha Allah dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qandalona waxaan leeyahay guulaysta, koobkiina waa qaadeen, koobkeena inoo balana Qandala insha Allah.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.